Ururka samafalka Bisha Cas ee Somaliland ayaa maanta ku dhawaaqay inay ka qayb qaadanayaan taakulada lagu taakulaynayo dadka abaaraysan, taasi oo ay sheegeen inay kaga qayb qaadanayaan muddooyinka soo socda sidii ay u gaadhsiin lahaayeen gobolada Maroodijeex, Awdal iyo Gabiley biyo dhaamin. Gudoomiyaha ururka Bisha Cas, Axmed Cabdi Bakaal, oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi sida tan.
Ururka Bisha Cas ee Somaliland, isaga oo ka jawaabaya baaqii xukuumadda Somaliland, qayladhaanteedii, khaas ahaan gobollada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobollada barigaba, wuxuu bilaabayaa howlo wax loogu qabanayo dadka abaaruhu saameeyeen. Ururka Bisha Casi gobolka Maroodijeex iyo gobolka Awdal wuxuu ka bilaabayaa biyo dhaamin. Gobolka Maroodijeex hawdkiisa ama koonfurtiisa lix degmo oo ka mid ah, oo ah degmooyinka Sabawanaag, Salaxley, Baleygubadle ilaa Faraweyne iyo Gabiley iyo dee galbeedka, lix degmo ayuu ka dhaamin doonaa biyo. Degmo walba 10 booyadood ayaa la siin doonaa insha Allahu. Markaa 3000 oo foosto ayaa loo dhaaminayaa gobolka Maroodijeex. Gobolka Awdal isna sidoo kale 1500 oo foosto ayaa loo dhaamin doonaa. Arrintaas oo aan mar keliya ahayn, laakiin ay dhici doonto insha Allahu. Kolley waxaa ugu talagalnay annagu inaan 3 bilood aanu dhaamino, laakiin de 3 bilood waxaa dhici karta in roobkuba naga soo gaadho, laakiin sida ugu dhaqsaha badan in saddex jeer. Marka gobolka Maroodijeex oo kale wuxuu noqonayaa saddex jeer oo min 3000 oo foosta ah, waa 9000 oo foosto. Gobolka Awdalna wuxuu noqonayaa saddex jeer oo min 1500 oo foosto ah, waxa weeyaan 4500 oo foosto. Markaa ururku wuxuu bixinayaa 13,500 oo foosto. Waxa weye arrintaasi waa intii taagteeda ah, laakiin waxaanu wadnaa inaanu gobollada bariga, Sool iyo Sanaag, hay-adda Laanqeyrta Cas ee nala shaqaysa ayaa iyaduna hadda survey ka wada oo bariga Sanaag iyo bariga Sool surveygaasa hadda socda. Iyaga laftooda sida ugu dhaqsaha badan ayaa wixii baahidooda ah, hadday biyo tahay iyo hadday wax kala tahay, hadday cunto tahayba, iyagana loogu gurman doonaa.
Hawshan aynu galayno, Bisha Casi gelayso, biyodhaamisuun maaha. Waxaa kaloo la socota waxaa la yidhahdo biyomiire oo ah filtero dadka la siinayo, dadka magaranaysa carruurta leh ee carruurta yarar wata iyo dadka waaweyn, si loo ilaaliyo tayada biyaha. Biyomiirayaashaasi waxaa la bixin doonaa ilaa 600, 700oo biyomiire gobolka Hargeysa, 400na waxaa la siin doonaa gobolka Awdal.
Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii u dambeeyey ayaa geyiga Somaliland meelo kala duwan waxaa saameeyey abaar aada u xoog badan. Dadka deegaanadaasi ku dhaqan ee xoolo dhaqatadii ay la daalaadhacayeen abaar baahsan oo ku habsatay xoolaha iyo dadka deegaanadaasi, taasi oo ay ka codsadeen bulshada reer Somaliland ee xukuumaddaba inay la soo gaadhaan taakuulo kala duwan. Idriis Ismaaciil Cabdi Yaxya, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Hargeysa.